Anaana danta lahaa inaa wax dila rabay. Gowdhe, furahan ka qaatay ninkaan, asuu kama warqabin waxaan dilay iyo wax kale. Gaarigaan dalaqiri, moobeelka wax dhegeysanayaan iska dhigay, qorigaan kala baxay. Kamid anoo xerada joogaba waxaa iisoo dhacay lacag.
Gartu Ilaahay bay taqaanaahe, Soomaaliya, bal horta gartaan qaada. Wiilkaanu wuxuu dilay oo gacantiisa ku baxay nin saaxiibkiisa oy ciidan iyo xere iskala tirsanaayeen oo ay ceesh wadaag ahaayeen. Wiilkaa waxaa la soo saaray maxkamad ku taalla Garaawe, waxaana lagu eedeeyey inuu dilo saaxiibkiis, waxaana lagu eedeeyey rag kaloo saaxiibbadiisa inay dilka u fududeeyeen. Garsooriya marka wuxuu ku yidhi: "War maxaad ku dishay saaxiibkaadii aad ceesh wadaagga ahaydeen oo galaaska?"
Muuqaalka wiilkan iyo weliba garta wiilkan ayaa baraha bulshada haysata. Muuqaaladiisa ayaa si aada trending uga noqday baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Wiilkan maxkamadda lasoo saaray, waxaa lasoo saaray maxkamad ku taala magaalada Garoowe. Fal dil ah ayuu ka geystay gudaha magaalada Garoowe. Nin saaxiibkiis ahaa oo ay ceesh wadaag ahaayeen, oo ay shaqo wadaag ahaayeen, oo ay ciidan ay isla ahaayeen, oo ay qori isla wadeen ayuu nafta dhaafiyey. Laakiin sababaha uu u dilay ayuu maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey ninkan, uuna gardhigtay. Horta ninkii marxuumka ahaa ma soo laabanayo. Dadka marka muuqaalkan daawaday ee gartan galay, dadka inta badan waxay lahaayeen ninkan ha la iska cafiyo maadaama uu sidan u gardhigtay oo u garnaqsaday. Muuqaalka iluba qaabka u garnaqsadayna waan idinla wadaagi doonaa. Ninka horta sida uu sheegay ninka saaxiibkiisa, mid ka mid ah mushaaraadkii bilaha ahaa ee ay qaadan jireen ciidanka ayaa soo dhacay oo ninkan u soo dhacay. Markaasuu dan aad iyo aad u adag oo saaxiibkiisana uusan ku fiirsan karin uu u sheegtay in carruurtii ay ka xanuunsan yihiin, gurigana laga saaranayo oo yacni kiradii laga rabo. Maadaama saaxiibkiisii uu sidaa ku dhahay, uu yacni u adkaysan waayey duruuftaasi inuu ku fiirsado, maadaama isaga mushaaraadkii ay usoo dhaceen. Lacagtii ayuu dhahay $150 ayaan ka siiyey, halka lacagta usoo dhacdayna ay ahayd $200. Isjiidjiid ka badan xilligiiyaa la gaaray muddadii lacagteediiyaan weydiistay isiyaan dhahay si nabad ah, uu ii diiday. Waalidiintiisa ku dacwee, adeeradiisa ku dacwee, abtiyaashiisa ku dacwee, taliyaheenii ku dacwee, booliska ku dacwee, cid iga qabsatahay ninkaas waa waayu dhahay. Haddii dib dambe hee aa lacag ayaan ku leeyahay aan kaa maqluu dhahay, 30 xabaa wejiga kaagu dhufanaya. Horta ninkaas waa uu gardhigtay oo gartiisana cid gashaayo waa uu waayay. Kadib ayuu go'aansaday oo go'aankaasi uu qaatay in uu ninkaasi saaxiibkiisa ahaa uu dilo, uu naftana u dhaafiyo 150-kaas dollar ee soo jiitantay ee intaas oo dhan soo martay, intaas oo dhan la ishaystay. Maxkamad Puntland ku taalla, gaar ahaan magaalada Garoowe, ayaa lasoo taagay ninkan. Maxkamadda horteeda ayuuna ka sheegay in uu yahay ninka u bareeray in uu dilo ninkaasi, uuna u bareeray, uuna qorshaystay, go'aankaasna uu gaaray, sidaasna uu ku dilay. Nimanka kale ee saaxiibadiisa ah ee lala soo xiray ee maxkamadda lala saarayna waxa uu dhahay: nimankaas halkaa fadhiya ee maxkamadda ila jooga ee dembigaa geysatay la leeyahay, hab yaraatee waxba kumala dembigaasi anigaa geystay. Cid hadda qorigiisa ama hubka ama iga saacidayna male si aan qofkaasi u dili lahaa ee anigaa u bareeray. Saaxiibadii la soo xiray wax ay kala socdeen malaha. Maxkamadda wax walba ay igu qaado, wax walba ha noqdaane diyaaraan u hayle, ayuu markaasi dhahay. Soo dhawaada. Dadkii ayaa hadda ka falceliyey arrinkii wiilkaasi oo baraha bulshada gelgeliyay, saaxiibayaal, oo waxay leeyihiin wiilkaasi hal iska cafiyo, reerka wiilka dhintay ay iska cafiyaan, maadaama wiilkaas uu dhintay uuna soo laabanaynin, haddana dhacdadii ay dhacday arrintiina ay taagan tahay. Muuqaaladaasaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halka idinkula wadaago ilba gardhigashada wiilkaasi. Muuqaalka igala higree sinisha igree oo la wadaaga asxaabtana, saaxiibayaal, muuqaalka uu milfka noo gaaro. Muuqaalka wiilkaasi askariga ahaa ee dilay saaxiibkiisii askariga la ahaa ee maxkamadaha Puntland soo taagay ee baraha bulshada gelgeliyey, bal ila daawada, saaxiibayaal, weliba qababka dadka ay uga falceliyeen, weliba dadkii oo codsaday in wiilkaasi gacantiisa sabsay wiilka saaxiibkiisa ah la iska runtii fasaxo oo la iska saamaxo. Ila arka, saaxiibayaal.
Anaana danta lahaa inaa wax dila rabay. Gowdhe, furahan ka qaatay ninkaan, asuu kama warqabin waxaan dilay iyo wax kale.
Gaarigaan dalaqiri, moobeelka wax dhegeysanayaan iska dhigay, qorigaan kala baxa. Kamid anoo xerada joogaba waxaa ii soo dhacay lacag 200 ah. Wuxuu yidhi, nin ciyaalkayga waxaa laga saarayaa guriga, gabadhiina waa iga xanuunsan tahay, inaad macno lacag isi adigu goorma i siinaysaa baan ku yidhi. Marka anaana haad haynba siiri, waxaan ku siinayaa mushaharkeena markuu caadigaa soo dhaco. 150 maaqay u siiyey. Haw ka baxayo ciyaal iyo gabar iyo wuxuu waxba kama jirine, waa ku soo dhaqmay wixiisii, anigu uma joojin. Mushaharkii baa dhacay, saan ku yidhi, saaxib, lacagtiisii siirma hayo lacag niyahow, iga tag, markaa helaan ku siinayaa. Aduu buuqna dhex maray. Wuxuu yidhi waa ka dacwey walaalihii, kuwa abtow ah, ciidanka, saraakiisha, intan waa uga dacwey. Intuu soo wacay ii yimid buu yidhi, maada aniga cid iiga dacwoonay, cidda aya kaa dacwootay, lacag haya kaa siiso, 30 baa halkaa kaaga dhufanaya, lacag dambena haddaa weydiisay. Maxaa sameeyey dee inaa sharciga loo wada qaatay noqo haa. Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen kiir baa loo soo xirtanay, kiir baa lagu haystaa. Kiiskii anaa galay keliya, asagu eedda waxaa lagu saaray furuhu ii dhibi furaan. Waxaan ku yidhi, ii dhibi mobeel baan ku dhex hadlayaa gaariga, anaana danta lahaa inaa wax dila rabay gawdhe. Furahan ka qaatay ninkaan, asugu kama warqabin waxaan dilay iyo wax kale. Gaarigaan dalaqiri, moobeelka wax dhegeysanayaan iska dhigay, qorigaan kala baxa. Cidi ogeedna male, kan qoriga labaan ogeyn, kan gaariga furaha ku haystaan ogeyn. Yaa qoriga waxaa iska lahaa yar hadda laleeyahy waa fakado saxaan.
Anigaas leg furan.
Kiiskana anaa geystay, anaan u bareeray, sharciga wixii sharciga ka soo baxaana ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii lay geenayo diyaar baan.
Anu waxaa odhan lahaa ehelkaas, wiilkaas inoosoo idiin soo noqon mayo, Ilaahay samir iyo imaan hay ka siiyo. Laakiin ilma adeerayaalow, haddaad codkaygaa maqashaan, ninkaa iska sii daaya. Haddaad dishaan, kolley waxba idiin tari maayo, lafihiisa qabriga gelayaan, asbuuc gudihiisna waa qallalayaane. Sharafta ka raaca ninkaa dhallinyarada iska sii daaya. Weliba hadalka markuu dhahayana waa dareemay, wuu ooynay, qalbigu ka ooynay, wuu isdhiibay micnaha. Marka ilma adeerayaalow, ninkaa iska daaya. Waa laydiin ducaynayaa, duca qaata, wax bedel khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Ninkaa dhallinyarada iska sii daaya. Waa ninka keliya, weligay uma ololeyn qof in la sii daayo, laakiin waa ninka keliya oo haddii qof la sii dayna aan dhihi lahaa ninkaa la iska cafiyo. Marka ninkaa iska cafiya, gobonnimada ka qaata. Intaasaan ehelkaa usoo jeedinayaa. Ilaahay waa idin barakaynaya haddaad sidaa yeeshaan. Waa nin dhallinyaraa, waxaan u malaynaa caradii iyo shaydaanku ka tambadiyey.
Cumar Maxamuudow, ree Mahadow, weliba ree Mahadow, haddaad gungun dhashay tihiin oo nasab aan ahayn, ninkaa waa dilaysaan. Haddaad dad nasaba tihiin oo gob ah tihiinna, ninkaa waa sii daynaysaa. Haddaad nasab nasab dhalay tihiin oo gob ah, ninkaa waa sii daynaysaa. Ninkan dhallinyarada waa nin geesi ah, waa nin dalka iyo dadka beri ka maalin difaaciyo difaaci jirayna, waa nin askari ah, waa nin xaniya badan weeye. Ninkaa waa taga, waa dhintay, Allah u naxariisto. Laba nin in la iska dabageeya maaha. Haddaad dad nasaba tihiin, ninkaas sii daayay. Haddaad gun gun dhashay oo aan nasab ahayn haddaad tihiinna, ninkaa dila. Ninkaan marka hore ninka waxa weeye lacag buu ka dayntay, markii dambena uu ka dacwoodayna, uu lacagta u diidayna, wuxuu yidhi, haddaa mar dambe lacagta i weydiiso ama iga dacwootid, buu yidhi, shan xabadood baa madax kaaga dhufanaya. Khaladka ugu weyn asagaa lahaa. Soomaalida waxay tidhahdaa nin raga ciil cadaab ka dooray bay dhahaan, moogta? Nin raga ciil cadaab ka dooray. Marka de ninka ragga haddii waxyaalahaas oo kale lagu yidhahdo, ficil baa qaadaya, moogta? Mayo. Marka haddaa nasab tihiinna, nasab haddaad tihiinna, dad nasab aad tihiinna, ninkaa waa sii daynaysaa. Haddiina dad nasaba ahayn oo lafaha ka xun haddaad tihiinoo gungun dhashayna haddaad tihiinna, ninkaas libaaxayo dhallinyarada ah waxa weeye ma sii daynaysaa. Haddaad dad nasaba tihiinna, waa sii daynaysaa. Oo dee weligood waxa weeye aan weyn baa laydinku tilmaami jiray, moogta? Waana salaamaya.
Kiiska anaa geystay, anaan u bareeray, sharciga wixii sharciga ka soo baxaana ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii lay geenayo diyaar baan.
Waxaan codsanaynaa, anagoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, afka shacabka Soomaaliyeed, afka qof kastoo wiilkaa ka naxay, ninkaa ka helay hadalkiisa cad ee runta ah, in wiilkaa la cafiyo oo ummadda Soomaaliyeed ee 20-ka milyan madaxda lagu cafiyo, oo waxa weeye maanta wiilkaa ummadda Soomaaliyeed loo sii daayo, waxay mag noqoto Waxa weeye dhaahin ah oo reerkaa loogu booga dhagayo in marxuumkaasi ka baxayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar la'a. Wiilka legendka ee runta sheegay ee qadarta ku dhacday, ninkaana maligiisaa galay. Labada wiil yaala si ka raacin reer Mahadoo abtiya, labada wiil yaalana si ka raacin. Kana waa wiil Soomaaliyeed, kaasna waa wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas haddaad raalli ka tahay maanta, haddaad jecesha in la cafiyo, videoga meeshu gaarsiiye. Haddaad jecesha in la cafiyo, lasii daayo, videoga food oo gaarsiiyo oo share leh oo public taabo oo loob saar.
Gartu Ilaahay bay taqaanaahe, Soomaaliya, bal horta gartaan qaada. Wiilkaanu wuxuu dilay oo gacantiisa ku baxay nin saaxiibkiisa oy ciidan iyo xere iskala tirsanaayeen oo ay ceesh wadaag ahaayeen. Wiilkaa waxaa la soo saaray maxkamad ku taalla Garaawe, waxaana lagu eedeeyey inuu dilo saaxiibkiis, waxaana lagu eedeeyey rag kaloo saaxiibbadiisa inay dilka u fududeeyeen. Garsooriya marka wuxuu ku yidhi: "War maxaad ku dishay saaxiibkaadii aad ceesh wadaagga ahaydeen oo galaaska iyo caanaha iyo biyuhu ka dhexeeyeen oo aad isku xerada ahaydeen? Maxaad ku dishay wiilkan?" Laakiin wuu gar dhigtay. Wuxuu yidhi: "Garsoorow, horta saaxiibkay anigaa dilay," yidhi, "aniga ayaa dilay," yidhi, "laakiin qaabkan ku dilaa idiin sheega ah," yidhi. Qof maxkamad la saaro, qofka ubaarka adkaayo wiilkan u noqdo. Waxaan u dilay uri saaxiibkay habeen habeenada ka mid ah mushaar yaru noo soo dhacay yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, uu yidhi, "Saaxiibow, $150 oo lacaga idaymi." Annagu aan ka ogolaado. Wuxuu yidhi uu ilmihii iyo xaaskii ayaa gurigii laga baxshay, xaalad xun baa i haysata, in adeero $150 idaymi. Wuxuu yidhi 150-kii dollaraan daymiyey. Waana dareemi kartaa uri qof isagoo 200 qaatay oo 150 qof daymiyey. Wakti uuna ii qabtay uu. Waktigii markii la gaaray baan iriyow lacagtaydii isii. Wuxuu yidhi, uu yidhi, markii bishu dhammaato mushaarka qaato ayaan ku siinayaa. Waan ka yeelay uu yidhi. Bishii mushaarkii u qaatay. Warniyow lacagtii isii. Wuu isa kay daba wareejiyey uu yidhi. Kadibna waxaan ku dacweeye uu yidhi taliskiisa, wax waa iga qaba waayeen uu yidhi. Waxaan ku dacweeye uu yidhi walaalihii. Waxaan idhi uu yidhi, war ninkan 150 aan kuleeyahee, ilma adeerayaal ha layga siiyo oo lacagta waa u dhibanahaye, ha la isii xoolahayga. Walaalihiina waxay dhaheen oo ku sii mayno. Waa lase kay daba wareejiyey. Maalinkii dambe anoo xerada jooga ayuu ii yimid uu yidhi. Wuxuu yidhi uu yidhi, waryaa markaad i dacweynayso, yaa maxaad aniga ii dacweynaysaa? Lacagtaada xoogaan kaaga hayaa, xoogaana kaaga qaaday, kuna sii maayo, 30 baasaana sujuudda kaaga dhufanaa ayuu ugu yidhi uu yidhi. War ma xoolahayga aniga xoog ku hay kartaa? Haaha uu yidhi, xoogaan ku hay karaa. Okay, haddaad xoolahayga xoog ku hay karto waa las arki doonaa ayaan idhi uu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi markaan taliya iga qabaa waaye oo ehelkiisa iga qaba diideen oo dadka iga qaba diideen oo aniga xoolahayga uu yidhi xoogaan kaaga haya oo haddana ii raaciyey sujuuddan 30 baasa kaaga dhufanaya, waxaan go'aansaday uu yidhi inaan sharciga gacmahayga ku qaato. Kadibna wuxuu nin wuxuu yidhi talis ahaa oo furaha xerada haayey oo haddeer taan xiran ayaan idhi oo niyo taliska meesha qoryaha ku jiraan aan ku hadlaahe, isii ninka la yidhaahdo furaha. Waa u siiyo uu yidhi. Aniga laakiin qorshaygu inaan ku hadla ma ahayne, inaan qori la soo baxay aheed uu yidhi. Qorigii aan la soo baxay, ninkii aan 150 kulahay saaxiibkay iyo xerada dhex joogaan u imid, shan baasaan ku dhuftay uu yidhi, meeshiiyaana ku dilay uu yidhi. Wiilashan haddeer kuu xirxiran, rag kalaa marka barnaamijka u xirxiran, wax ay dembi galeen malaha yidhi. Anigaa khiyaamay, anigaa meesha furtay, ninkaasna anigaa dilay uu yidhi. Sharcigana gacanteedaan ku qaatay uu yidhi. Haddeerna waxaan diyaar u ahay uu yidhi, haddii la itoogto oo nimankii ninkaas ka dhashay itoogtaan, diyaar baanu ahay uu yidhi. Haddii la idaayana diyaar baanu ahay uu yidhi. Wax walba waa aan qaabili ah uu yidhi, laakiin ninkaas anigaa dilay uu yidhi. Arrinkaasaana dhex martay uu yidhi. Garsoorihii ninkii rabay inuu isdifaaco waa uu yaabay, waa amakaagay. Wiilka horta fideogiisa waa idiin fasaxaaye, marka hore muuqaalkan faafiya oo sheergareeya. Midda kale, beryahan hadalaa idin leeyahaye, ha igu dhibsanina. Gaalka xunka oo TikTok uu iga dheganya, weliba qaybta followda, abbaaye aboowe, isoo follow gareeya si la iga fuqo qaybta followda. Midda kale, waxaan tartan kula jiraa kuwa lixdooda lixaada qaba, meeshay doonaan wax ku soo duubi kara, meeshay doonaana tegi kara. Aniga laakiin sidaas ma ihiye, adinka ayaa adima ii ah, adinka ayaa garba ii ah. Isoo follow gareeya. Haddaa follow ii tahana, fideoga ii faafiyo, ii share garay shan mar, afar mar, Ilaahay dartii copy linka igu taabo, repost ii dhe oo fideoga hisdhaafin, ilana daawo muuqaalka wiilka ee la yaabka iyo argagaxa leh. Waa kan, ila daawo.
Kiiskan anaa geystay, anaan u bareeray. Sharciga wixii sharciga ka soo baxaana ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii la geenayo diyaar baan. Waxaa ii soo dhacay lacag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan kala hadlayaa beelweynta reer Mahad baalaan kala hadlayaa. First waxaan ku bilaabayaa ilmada riyaal. Kolley intiina ay garanaysaa waad garanaysaa, intiina ay garanayna anaa waxa kala yaraa suku sheegaya nin reer Khalaf aan ahay. Galabtay waa in la qodobaysanayaa weerkaa horta ii xiran, maaragta duubkaa ininkaa inay xirtay. Ninka halkaa saaran waad garanaysaan oo gacan ku dhiglaha oo dilay Ninka reer Mahad, sida maqaalo aan ku hayo, reer Mahadow, galabta waa inii qodobaynayaa, waa inla qodobaysanayaa galabta. Horta marka koowaad, anuna reer Khalafaanahay, wax badan baad xukun ininkoo reer Mahada igu rideen aniga anoo reer Khalafa oo aan qaatay xukunkiinii, ma garanaysaa? Laba beelood oo wada dhalatay oo isjecel ana dhex gelina aan wada ahayn. Haddana wax kala yidhaahdo xagga marore adi, haddana wax kala yidhahdo sidii baan nahay, ma garata? Maadaama aan sidii nahay, qodobada aan galabta idinla qaadanayo ayaa waxay tahay marka ugu horeysa ferasti, maadaama aan reer Khalafaano xukunka weliga ay igu ridi jirteen, anan galabta xukun igu ridayaa. Ninka halkaas saara waad garanaysaan, waa nin reer Maxamuuda, gacan ku dhiiglaa dilay, sidaa aan maqlay, maqaalo aan ku maqlay ee nin reer Mahada. Marka koowaad oo xukunkayga waxaad ku qaadanaysaan xukunkii ininku ay xukumi jirteen. Dowlad horta ininka idinka dambeysay, reer Mahadow, ma jirto, ma garanaysaa? Reer Mahadna nin dhintay oo wax kana yidhaah shisheeyo xataa uga samri jiray, nin sokeeya iska daa. Ninka halkaas saara waa nin sokeeya. Qodobkayga koowaad, waxaana nin reer Khalafa. Qodobkayga labaad, dowlad baa tiidin, dowladna ininka kama dambeyn, ma garanaysaa? Ninna horta waxaa kana yidhaha reer Mahad ku yaraan mayo, qadartuna way dhacdaa, aada ma garata? Tii labaad ma tahay. Tan saddexaad, ilmadaryaalow, reer Maxamuud, dowladda Puntland oo la maalayo oo idinku dadka ugu jeceshihiin, nimankii wax kale wax ka keenay weeye, aada ma garateen? Nimankii wax ka keenay weeye, waa nimo dhafoorqiiq ah, waad garanaysaan. Aan inaba hawl la ekaatay hal mar xataa aan wax tolkood baxa maahane wax kale aan weligood noloshooda isdareensiin. Qodobka saddexaad qodobka miyah. Qodobka afraad, ilmadaryaalow, ninku hadduu sidiisa ahaana dembiga asaga lagu leeyahay uu qirto oo halkaa la soo istaago yiro anaa galay, ma garanaysaa? Ragga waa ka duwan yahay. Ilmadaryaal, waxaan ka codsanaynaa annagoo Faarax Shurwaca, weliba reer Khalafa, afka reer Khalafaana ku hadlaya, ininkoo reer Mahada, ninkaa inaa xarigga ka jirtaan, aad cafidaan, waxaad doontaan oo maga waad sheegan kartaan, qori iyo godobtir intaba, ma garateen? Laakiin maaryaal, ninkaa hadilina. Cadow badan baynu leenahay, shisheeyaanu leenahay, shisheeyaha ina ku qosleeya, ma garanaysaan? Waan idin salaamayaa beelweynta reer Mahad.